Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ballaariyey saameyntiisa ku aadan ee Somaliland, xilli ay jiraan xiisado iyo sidoo kale dhacdooyin soo noqnoqday ee Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Mareykanka, taliyaha ciidamada howlgalada gaarka Mareykanka ee AFRICOM ayaa gaaray Somaliland, isagoo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Ka horse, taliyaha howlgalada gaarka ee ciidamada Africa iyo AFRICOM intuusan gaarin Hargeysa ee Somaliland, wuxuu wareysi uu bixiyey kaga hadlay arrimo badan oo xasaasiya ee ku saabsan ee Somaliland, iyadoona taa ay qeyb ay ka ahayd saldhigga laga sheegayo in Mareykanka uu ka hirgelinayo ee Berbera, si uu u ballaariyo saameyntiisa ee gobolka, islamarkaana uu gacan cad uga geysto, sidoo kalena ciidamada militariga ay saameyn ay ku yeeshaan howlgalada ka dhanka Badda Cas, Baabulmandab iyo marinbiyoodka ee istaraatiijiyada ee muhiimka ah. Balse taa beddelkeeda, intuu gaaray ee Hargeysa ayaa gebi ahaanba laga saaray wareysigii uu bixiyey taliyaha howlgalada gaarka ah ciidamada Mareykanka ee AFRICOM xilli uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee kulan muhiima la qaadanayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado iska soo horjeeda ayaa ka taagan gudaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena cabsi xoogan laga qabo in Mareykanka uu u weecdo dhanka iyo Somaliland, xilli Mareykanka uu sheegay in gebi ahaan buu jartay dhaqaalihii uu siin jiray ciidamada galayay ee gudaha ee Soomaaliya, ciidanka AUSSOM, howlgalkaasi oo Mareykanku uu sheegay gebi ahaanba inuusan mar dambe taageereynin.